Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij aan ku xusayno maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun. Barnaamijka haddii Eebba idmo waxaa igala qaybgelaya Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ah agaasimo ka tirsan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland iyo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo isna ka socda wasaaradda cadaaladda. Haddii Alla idmo waxaynu eegi doonaa carruurta, cadaaladda iyo maalintan muhiimadda ay leedahay. Marka ugu horeysa labadiinuba ku soo dhawaada SBC iyo barnaamijkan aynu ku eegano maalinta carruurta Afrika.
Aad baa umahadsantahay, ku dhowna.
Cabdirasaaq, aan kugu soo dhaweeyay, adig kugu bilaabo. Maalintan maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga SBC iyo dhammaan shaqaalihiisa. Marka labaadna waxaan salaamayaa daawadayaasha naga daawan doona barnaamijkan daafaha caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maalinta carruurta Africa waxa weeye waa maalin loo asteeyey in carruurta Africa loogu raadiyo cadaalad iyo xuquuq. Maalintaasu waxay markii hore ku bilaabatay 1976-dii ayaa waxaa dhacday magaalo South Africa ka tirsan oo la yidhaha Soweto, ayaa ardadii ku jirdhay iskuullada ee madowga ahaa baa waxay sameeyeen mudaharaad ay ku codsanayaan inay helaan waxbarasho tayo leh, quality of education. Kabacdina xilligii waxay ahayd gumaysigu haystay oo ka jiray maarata midabta koorku, ciidankii booliiska ahaa baa waxay sameeyeen ardadii bay shuudgareeyeen ama maaragta rasaas ku fureen. Kabacdina halkaa ilaa arday ku dhow 700 oo arday meelahaasaa ku dhimatay. Kabacdi xusku halkaasuu ka soo bilowday, waxaana si toosa loo bilaabay 1991-dii ilaa ma ay hadda waa la xusaa. Sanad kasta 16-ka Juun baa la xusaa.
Maanta oo kale.
Oo haa, maanta oo kale. Waxaa loo xusayaana waxa weeye carruurta sidii xuquuqdooda loogu ilaalin, loo raadin lahaa ama loogu qareemi lahaa, cadaaladna ay u heli lahaayeen. Sanadkana waxa weye halkudhegiisu waxa weeye carruurta say u heli lahaayeen cadaalad. Marka maalintu waa maalin noocaas weye.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Xuseen, wasaaradda caafimaadka cadaaladdan dhexe, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa suu saaxiibkay sheegay, magaalada Soweto buu ka dhacay protest ama mudaharaadkaasi ka dhacay June 16keedii 1976-dii, ciyaalkaasoo dalbanaya in ay helaan waxbarasho, kadibna ay marka koowaadna ay noqoto luqadoodii loogu daro, wax loogu dhigo. Kadibna step step bay ku soo socotay 1991kii baa haddana waxaa lagu caadi maalinta lagu aqoonsaday. Marka la leeyahay ciyaalka mar walba waxyaalaha haysta challenge-yada waxaa ka mid ah inay helaan ciyaalku legal ay helaan, dhankii sharciga ay helaan, laamihii cadaaladda ay access ay u leeyihiin ay mar walba ay heli karaan. Sidoo kale ay heli karaan mataqaana ciyaalka waxbarasho ay heli karaan, waxbarasho weliba quality leh ay heli karaan, ay ciyaalkii ay heli karaan. Sidoo kale ciyaalkii inay heli karaan socially, macnaha adeegii bulshada ay heli karaan, waxyaalihii adeega asaasiga ay heli karaan wey.
Waa tahay. Adaan kugu sii soconayaa. Astaantan maalintan sanadkan waxaa la yidhi helitaanka cadaalad ku habboon. Maxay ka dhigan tahay? Maxay tahay micnaheedu?
Waxay ka dhigan tahay marka saa la leeyahay helitaanka nidaam cadaaladeed Oo ku filan ama kaafin kara ciyaalka in la helo bay ka dhigan tahay. Adeegaas oo ah adeeg ay u dhan yihiin, adeeg adequate ah ee u dhan yihiin ciyaalkii oo dhan inay helaan bay ka dhigan tahay marka la leeyahay saas.
Maxaa ku jira marka?
Waxaa ku jira oo ku maldahan ama ambiguity ku ah in macnaha ciyaalkii ay helaan dhanka sharciga access ay u leeyihiin, waxbarashadii ay heli karaan, adeegii bulshada oo socialka intaba ay heli karaan baa ka dambeysa.
Waa tahay, Cabdirasaaq.
Waxaan raacinayaa waxa weeye marka la leeyahay cadaalad Ku habboon, cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa guriga iyo qoyska, kabacdina kor bay u socotaa ilaa bulshada.
ku habboon.
Tusaale ahaan, waalidku ilmihiisa diinta islaamkana fadha inuu cadaalad u sameeyo. Tusaale ahaan, ilmahaaga haddaa mid waxbarasho geyso, midna aadan geyn, waa cadaalad daro. Haddii aad mid adeeg gaara siisid ama aad tusaale ahaan meesha ugu yar dhar u soo iibsidoo kale, kan kaleetona aadan siin, waa cadaalad daro. Waxaa la rabaa cadaaladdu waa wax isbaalansi garaynaya weeye oo dadku ay u siman yihiin, caruurtu ay u siman tahay. Marka halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Marka dhinaca si guda weyn haddaan u eegno, cadaaladdu waxa weeye ilmuhu inuu waxbarasho helo, inuu helo caafimaad, inuu helo maxaan ku idhaahdaa nadaafad, inuu hoy helo, biyo inuu helo, inuu nolol qaybaheedii oo dhan uu helo ilmuhu. Hadday noqoto dhibaato ku dhacda ilmaha oo loo geystayna, inuu cadaalad helo dhibaatadaas oo ma garanaysaa Sharciga oo xagga sharciga.
Sharcigii ah.
Marka muhiimaddu waxa weeye dowladdu inay hormariso siyaasado iyo xeerar, shuruuc lagu ilaalinayo ilmuhu siduu cadaalad u heli lahaa, kabacdina shuruucda la dhaqan geliyo, bulshadana lagu wacyigeliyo, bulshaduna ay ogaato in shuruucdaasi jirto oo shaqaynayso, caruurtina ay tahay cadaaladda inay cadaalad helaan.
Waayahay, marka qodobada aad tilmaantay oo dhan ma haystaan carruurta Afrika ama si gaara Puntland aan joogo?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan. Markii la eego Africa, markii loo barbardhigo adduunka intiisa kaleeto, aad ayay u kala duwan yihiin, oo adduunka kale ama wadada hore u maray waxaa laga yaabaa xagga cadaaladda waxa weeye ama adeega ay helaan caruurtu way kaga horeysaa mar kasta. Africa waxyaalo badan baa loo sababeeyaa, iyadu way ka hooseysaa heerkaas, waxa weeye umana dhiganto. Waxaana la dhihi karaa, lama oran karo cadaaladdu waa wada zero oo ma wada helaan, lama dhihi karo oo waa meelaan waxba jirin hungaan lama oran karo. Haddana waxaa jira dhaliilo fara badan oo ay tahay wadamaduna way kusii kala liitaan, oo khaasatan wadamada maaragtay Africa oo civil warku ku dameeyey waa ka duwan yihiin wadamada intooda kaleeto. Oo tusaale ahaan hadda markaan soo qaadano Soomaaliya oo kaleeto, Afrikada dhexe oo kaleeto, maxaan ku idhaahdaa, wadamada maaragtay qalalaasu ay sida gaarka uga South Sudan oo kaleeto markaan soo qaadano, way kasii xag jiraan Africa, wadamada Africa inteeda kaleeto.
Inta saxaraha ka hooseysa.
Marka waxaa la dhihi karaa lambarka caruurta oo aan cadaaladda helin inta saxaraha ka hooseysa aad bay u badan tahay.
Waayahay, aan ku laabta Cabdiraxmaan, sidee u heli karaan carruurtu xaqa ay leeyihiin Cabdirasaaqna tilmaamay?
Ciyaalku waxay ka heli karaan xaqooda ay leeyihiin. Horta waxay ka heli karaan laba dimension ama laba dhinac. Marka aan ka istaagno waa la isweydiin karaa oo su-aal baa saaran. Mar waxa weeye horta socially markaan u hadalno oo ah dhankii bulshada, ciyaalkii family waxa ugu yar oo family waa qoyskii, waa family baa ugu yar oo waxa waa aabbe iyo hooyo isku tagay oo reer sameeyey weeye. Ciyaal kadibna waa imaanaya. Mar koowaad ciyaalkii in ay xuquuq horta guriga ay ku helaan oo ciyaalkii fair looga dhigo, cadaalad looga dhigo dhankii helitaanka waxbarashada, adeegii, ma garatay, looga dhigo halkaas waa iyo bulshadii inay fahmaan xaqa ay leeyihiin ciyaalku. Waxaa arkaysaa aabbayaal kule ama kule wiil iyo gabar, gabadha wiilka waxa la geenaya waxbarashada, gabadha guriga joogaysaa. So waxaa moodaa waxa la dhaho stereotype baa moodaa in halkaa ka jidho oo la leeyahay gabdhuhu waxaa ma baran karaan. Waa mid iyo in bulshadii loo nidaamiyo, loo diyaariyo, loo dhigo, looga dhigo deegaankii deegaan conducive oo ku habboon in ciyaalkii inay ku dhicin violence ama wax shaqaaqa ama wax tacadiya aysan ku dhicin, oo kadibna la formulate gareeyo ama la initiate gareeyo xeerarkii ku habboonaa lagu ilaalin lahaa ciyaalka.
Waayahay, Cabdirasaaq aan ku noqdo. Wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan dhaqanka, ama gabadh iyo wiil ha noqoto ama wiilka curadka ha loo horeysiyo, wax kasta ma jirtaa arrintaas?
Arrintaasu waxa weeye Dhaqan ahaan waa u soo jiri jidhay, laakiin waxaa muddo hadda inay sii dabar go'ayso, laga sii guurayo oo dadka wacyigooda uu kor u kacay, oo hadda la ogaaday mararka qaybtood gabdhihii inayba ka faa'iido badan yihiin wiilasha, iyada oo looga macnaha khibrad loo yeeshay ama la soo joogay xilliyada ay burburku dhaceen oo kaleeto, sida gabadhu ay qoyska ugu noqotay hantida ama asadka ugu noqotay, u caawisay markii loo eego. Marka waxaa la is oran karaa hadda xoogaa arrintaas soo dhacday sababtoo ku tahay nambarka gabdhaha oo hadda waxbarto oo kaleeto aad bay uga badan yihiin xilligii horeeto. Marka wacyigu wax hal mar wada dhammaadaa ma jiro, laakiin tartiib tartiib ayay waxay u sii dhammaanaysaa oo ay maaragtay waxbarashadii inay u sinaadaan caruurtu, gabadhii iyo wiilkii, maaragtay inay noqdaan maaragtay xuquuqda ay u siman yihiin qoyska. Marka arrintaas waa sii dabar go'aysaa, waan isdhihi karaa hadda waa sii socotaa.
Waayahay Cabdirasaaq, oo intaanan dhankaaga ka bixin, carruurta waa labadiinaba saa tilmaanteen xuquuq badan bay leeyihiin. Waxaan rabnaa markan inaan eegno bal caqabadaha ka haysta inay xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo toodii diinta iyo wixiiba ay siiyeen ayuu heli lahaa. Haye.
Horta carruurta waxa weeye cadaaladda, caqabadaha ka haysta inay cadaalad helaan waa badan yihiin caqabaduhu. Waxaa ka mid ah wacyigelin la'aan, bulshadu inaysan ku wacyigashanayn. Tusaale ahaan, waxaa jira xeerar iyo siyaasado dowladdu ay develop horumariso oo kaleeto soo saarto. Waxaa laga yaabaa bulshadu inaysan war badan u hayn xeerarkaas iyo siyaasadaha carruurta cadaaladda u raadinaya. Xaggii tarbiyeyntii iyo cadaalad u samayntii arrimihii diintana waxaa laga yaabaa dadku inaysan bulshada ku wada baraarugsanin iyaduna, oo iyadana caqabad baa ka jirta. Iyo dhinaca war uhayn la'aanta xaggii ma garanaysa xeerarkii iyo siyaasadii inaysan bulshada war uhayn. Sidoo kaleeto waxaa ka jira gaabis xagga isku xirka ama wada shaqaynta ah laamihii dowladda ee cadaaladda oo kaleeto. Dowladda laamaheeda iyo hay'adaheedu waxay leeyihiin shaqooyin iskaabaya oo isbuuxinaya, oo tusaale ahaan kuwa siyaasadda iyo waxay u xilsaaran yihiin inay soo saaraan maaragtay iyo xeerarka. Xafiis qaybtood, hay'adaha qaybtood dowladda waxay u xilsaaran yihiin inay dabagalaan, inay hirgalaniyeen kale siyaasadaha oo korjoogteeyaan. Marka waxaa la isdhihi karaa gaabis xagga isku xirka ama coordinationki ayaa jira iyadana oo dhinaca ka jira, oo wixii sidii loo rabay wax waa la qabto, shaqo badan baa la qabtay, laakiin sidii la rabay in shaqadaa loo dhammaystiro ayaan isdhihi karaa ayaa weli wax ka dhiman yihiin. Waxaan kaloo oran karaa waxaa jira hawshaa kaloo hadda laga dhawaajiyo oo ahayd xagga dhaqanka, in bulshadii weli dhaqankii maaragtay ay ku sii daba dhegan tahay, oo inagu hadda wax keliya wax ku jaaj garayn mayno magaalada, magaalooyinka waaweyn aan joogno oo laga yaabo dadku inay wacyi gashan yihiin ama ay wacyigoodu sarreeyo, laakiin markii tuulooyinka iyo baadiyaha la aado oo kaleeto arrintu intaa waa ka duwan tahay, oo waxaa laga yaabaa sida aan hadda ka hadlaynay gabadhii in iskuul aysan aadin, waxbarasho aadin, la leeyahay wiilka maaragtay waxbarashaha la geeyo.
Meelaha miyiga oo kale.
Meelaha miyiga oo kaleeto, ama aysan carruurtii waxbarashaba helinba miyiga oo kaleeto marka la eego, oo dayac fara badan uu ka jiro.
Oo waalidku leeyahay arigayna ha noo raac.
Ariga ha noo raaceen, ariga iska raaceen. Waxaa laga yaabaa reer 10 caruura, 12 caruura u joogaan oo mid waxbartaa uusan ku jirin. Qoys qoys dhifa waa jiraan oo intay ciyaalka soo kaxayaan dad maaragtay familigooda ah ama ma garanaysaa qaraabadooda u keeno magaalada jooga.
Waa caqabad, laakiin se soo maaha inaan magaalada cidi u deganayn ama aysan awood ku filan haysan?
Waa caqabad jidha weeye, dowladdana waajib ka saaran yahay, dastuurkaana qoraya ilmo kasta inuu waxbarasho helo da'da waxbarashada marka uu gaaro, inuu waxbarasho helo, meesha uu joogana waxbarashada lagu gaarsiiyo iyo adeegi kale, adeega caafimaadka, waxbarashadii, maxaan ku idhaahdaa, hoygii, maaragtay nadaafadiisii, ilmihii dhammaan horumarkiisi, wacyigiisi, wacyigiisi, ammaankiisi, ammaankiisi aad baa mahadsan, ammaankiisi.
Iyo ammaankii wixii la mid.
Waxaasoo dhan dowladda ay tahay waajib ka saaran yahay ilmo walba meesha uu joogo inuu ku helo.
Waayo kugu soo noqon doonaa Cabdirasaaq. Cabdiraxmaan, wasaaradda cadaaladda ka tirsan tahay. Caqabadaha ilaa hadda dhankiina aad ogtihiin jira ee carruurta ka haysta inay xuquuqdoodii cadaaladeed helaan. Haye.
Caqabadahaasi waa badan yihiin. Haddaan dhex galo, marka koowaad horta caqabad waa dhanka koowaad oo waa socially, waa xaggii bulshada caqabad ka imaaneysa. Markaan leeyahay xagga bulshada waxaa ka imaaneysa caqabad, waxaan ka wadaa waxaa jira qof walba oo reer Puntland ah Dastuurka dowladda Puntland waxaa jira qodobo uu ka hadlayo qofka uu u damaano qaadayo xaqiisa, inuu qofku dhibaato ka magan galo, xaqa ciyaalka baa jira. Dadkii maba ogaba ya, dadkii maba oga. Dadki waxay u baahan yihiin in la sameeyo constitutional advocacy, in wixii dastuurkooda xaq uu siiyey inay dadkii la socdaan. Horta lama socdaanba, waa mid. Sidoo kale dadkii waxaa moodaa in wax walba oo hadday tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan tusaale soo qaato dhaqanka, waxyaalaha dhaqanka ciyaalka haysta gabdhaha, FGM ka ka mid ah oo gudniinka fircooniga ah.
Fircooniga.
Weli aan ku dhiganahay oo gabar waxa weeye aan raalli ka ahayn oo islaan loo geynayo.
Oo cadaalad darro loo geysanayo.
Cadaalad darro loo geysanayo. Waa dhankii bulshadana waa dhabtigareeyeen bulshadii.
Way.
Waa mid xagga bulshada ah, bulshadii aad bay ugu adag yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaalkii ka mid ah caqabadaha haysta bulshada markaan ka imaado dhankii cultureka, oo waxaa la leeyahay culturekii meelo qaar hadda uu ka sii daba Soomaalidu dhaqanka aad bay ugu adag yihiin, waxa la customka ama caadooyinka. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay ku leeyahay caado la geeyo caraa lay leedahay. Baa moodaa say dhaqanka u dhigan yihiin Soomaalidu. Islaam baa gabadhii loo geenaya hadda FGM oo kale, dhanna social buu ka yahay, dhanna culture buu ka yahay. Gabadhii baa loo geenayaa, gabadhii xaqeedii baa lagu tacadiyaya. Gabadhii hadda waxaa laga yaabaa waxyaalaha ka dhaxli karto mustaqbalkeeda dambe inaanba laga fikirin baa ka mid ah. Sidoo kale waxyaalaha cultureka ah waxaa ka mid ah gabar 14 ama 13 jidhay baa la soo kufsanayaa, kiiskeedii iyadoo aan raalli ka ahayn baa waxaa lagu dhameynayaa xaal mastuur.
Ama Soomaali, xeer Soomaali.
ama Ama xeer hoose ama customary law baa lagu dhameynayaa. Traditional baa soo galaya, oday dhaqameed baa soo galaya, gabadhiiba xeerkeedii waxa weeye xaqeedii waa la duusiinayaaba. Iyaduna waa mid. Sidoo kale waxyaalaha kale oo caqabadaha haysta ciyaalka waxaa ka mid ah, suu sheegay Cabdisaaqna, bulshadii oo capacitygii bulshada ama wadcigii ama awareness bulshadii ku filan adequate ama sufficient ah uusan jirin. Oo markaan leenahay saas ka hadli mayno magaalooyinka waaweyn, waxaan ka hadlaynaa meelaha outreachka ah, meelaha magaalooyinka tuulooyinka ah. Hadda mar aanan ka qabanaynay magaalooyin tuulooyin ka mid ah Nugaal, tababar aan ka bixinaynay, dadku maba yaqaanaanba, xataa maxkamadaha qaar baanba aqoonba in maxkamada la aado oo dacwad kiis la furto oo gal la furto. Qaar baanba aqoon, waxay ku leeyihiin oday baaba jooga oo kiiskii dhammaynaya oo hebel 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 hebel. Waa sax, waa ADR, waa sulxi in la dhameeyo, laakiin dadkii waxaa moodaa in meelaha wacyigelintooda ay hooseeyaan. Sidoo kale waxaa jira ciyaalkii caqabadaha oo haysta ciyaalkii in maaragtay coordinationkii inuu hooseeyo, isku xirkii bulshada. Tusaale ahaan oo kale xaafad waxay leedahay guddoomiye. Marka nidaamka ciyaalka kiiska la soo refer garanayo, xaafad waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye wuxuu report garanayaa saldhigga, waa wareegeysaa oo arjiga wuxuu wareegayaa maxkamadda. Macnaha coordinationkii uu hooseeya. Waxaa laga yaabaa laba reer oo isku xiga in gabar dariska reer la soo kufsaday inay ka war helaan 15 days ama 20 bari kabacdi ka war helaan gabadhii oo dhimatay ama gabadhii oo xaaladeedii serious tahay.
Aan waxba laga qaban karin.
Aan waxba laga qaban karin.
Waay.
So waxaa moodaa in ay tahay halkaasi meelo badan ay ka imaanayaan caqabadihii ay ka imaanayaan, hal meel aysan ka imaanayn.
Waayahay, intaana adig kaa bixin caqabadaha waa Cabdirasaaqna uu tilmaamay, adna waa tilmaamtay, xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa weeye horta wax walba waxaa lagu nidaamiyaa oo si u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa la dhahaa. Ciyaalka waxa weeye marka koowaad ay mudan yihiin in horta marka koowaad la sameeyo wacyigelin, la sameeyo meelaha outreachka laga sameeyo wacyigelin adag laga sameeyo oo baaxad leh laga sameeyo, ifanba hataa Golis masajadeeda ay ka qayb qaadato, fariinta meel walba la gaarsiiyo.
Shirkadaha isgaarsiinta.
Haa, ay ka qayb qaataan, poster la daabaco oo dad maaragtay mobile team la abaabulo, waa iyada waa mid. Sidoo kale in ciyaalkii ay helaan cadaalad ku filan ay helaan oo waxyaalihii dhaqanka ahaa la guuriyo. Tusaale ahaan oo kale haddaan tusaale ku soo qaato, xeerar baa la sameeyey. Hadda aan arrinta dhaqanka ku soo qaato, waxaa jira xeerka kufsigaa jira oo wasaaradda cadaaladdu ay sameysay. Xeerkaas in xeerkaasi si ay tahay loo dhaqangeliyo. Hadda Xeerka waa la ansixiyey, baarlamaanka waa maray, waa shaqeeyaa, laakiin dee xoogaa fulintii ma sidii la rabay macnaha uma fulin.
Weli lama ansixin.
Laakiin waxaa la rabaa in dadkii ay fahmaan oo dhaqankii la suuliyo kuwii hataa hadda waxaa la wadaa xeerka gudniinka fircooniga FGM ka la wadaa, baarlamaanka hor yaallaa. Xeerarkaasoo dhan waa waxa lagaga badbaadi karo dhaqanka, waa waxa lagaga badbaadi karo cultureka, waa waxna badbaadin kara haddii lagu dhaqmo say tahay lagu dhaqmo.
Waayahay, Cabdiraxmaan, aan dhehe Cabdirasaaq, xalka maxaa ku daraysaa adigu?
Halka waxaan ku darayaa marka la leeyahay si carruurta cadaalad loogu heli karaa waa waajibaad. Waajibaadka carruurtu inay cadaalad heshona wuxuu ka soo bilaabanayaa dowladda. Dowladdaa laga rabaa inay jihayso cadaalad helidda carruurta. Marka waxay ku jihayn kardhaa dowladdu iskaashi. Iskaashiguna wuxuu ka bilaabanayaa, tusaale ahaan, wasaaradda amniga oo kale amniga bay qaabilsan tahay.
Midda caafimaadku caafimaadka bay qaabilsan tahay, caruurta caafimaadkeeda. Midda maaragtay waxaan ujeedaa waxbarashadu bay qaabilsan tahay. Midda cadaaladda bay qaabilsan tahay. Midda haweenku arrimihii qoyskii way qaabilsan tahay.
Idinkoo xuquuqul insaana.
Annagu xuquuqul insaanka korjoogteyntii inaan ku korjoogno u qareenno oo waxa weeye oversight baan ku leenahay dhammaan laamihii dowladda oo dhan. Marka maxkamadihii iyaduna sidoo kale iyo xeeraalintii iyo iyaguna door, booliiskii iyaguna door buu ku leeyahay oo dhinaca amniga wuxuu ka soo gelaya. Marka waxaa la rabaa si wada jir ah in looga wada qayb qaato oo kow waxa weeye xeerarka iyo siyaasadaha la hormariyo sida loogu talagalay u dhaqan galaan, bulshadiina lagu wacyigeliyo. Bulshada qaybaheeda la taarget garayn karo oo isdhigi karo door firfircoon bay ka qaadan karaan waxaa ka mid ah culimadoo kaleeto, oday dhaqameedyada ka mid ah, civil society-ga ka mid ah ama bulshada rayidka oo kaleeto. Kulli waxay ka qaadan karaan kaalin lixaad leh wacyigelinta dadka in lagu wacyigeliyo caruurta in xuquuqdooda iyo cadaaladooda la ilaaliyo, cadaaladna loo raadiyo. Carruurta iyagu cadaalad ma raadsan karaan, laakiin waxay rabaan cadaaladooda in caruurta cadaaladda loo raadiyo, maaragtay, oo loo hadlo ayay rabaan, loo qareemo oo loo raadiyo, lana dabagalo. Marka qaybahaasi kala duwan oo isbuuxinaya ayaa waxa weeye maaragtay caruurta cadaaladda lagu raadin karaa. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa xagga sharciyadda in la xoojiyo, xoogga la saaro. Sharcigu hadduu dhaqan galo, tusaale ahaan dastuurka qodobka 31 oo Puntland baa ka hadlaya caruurta xuquuqdooda. Dhammaan hadda qodobada aan ka hadlayo oo dhan xuquuqaha ayaa hoos yimaada 31. Federaalka sidoo kale dastuurka meelgaarka qodobka 29 baa ka hadlaya. Waxaa jira xeerka caalamiga oo axdiga caalamiga caruurta baa jira oo CRC-ga oo 54 qodob oo dowladda Soomaaliya saxiixday markii laga reebo saddex qodob xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 2015-ka la saxiixay.
CRC.
Marka mar haddaa saxiixday xeerkaas, waxaa lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo oo dowladdu ay dhowraan dhaqangelintiisa.
Legally binding buu ku yahay.
Wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka ka jira waddankaas, wixii ka soo horjeeda qaangaarnimadii iyo jinsigii iyo ay ka mid tahay.
Oo ay ka mid tahay qaangaadhnimadii wax lamid oo la isku haystay muddo dheer.
Marka waana laga reebay qodobadaas saan xasuusto, waa laga saaray. Marka aad bu umahadsantay.
Waxaan ku darayaa suu sheegay Cabdisaaq, haddii mar ay saxiixo dowladda Soomaaliya sharci wuxuu ku yahay legally binding, macnaha waa ku qabanaya oo stateka waa ku qabanaya.
Waa ku qabanaya.
Suu sheegay waxaa jira wax reservation baa la dhahaa. Reservation waxa weeye waddan kasta oo waddan walba wuxuu leeyahay nidaam iyo constitution iyo buu leeyahay iyo herar. Reservation waxa weeye xeerarka caalamiga ah lagu sheego waddanka state walba waxaa jira waxyaalo ka hor imaanaya mabaadi'diisa, diintiisa iyo dhaqankiisa oo ka hor imaanaya uusan samayn karin. Marka waddanka maxaa la sameynaya? Waxaa la oranaya qodobadaas 1 iyo 2 iyo 3 articleka 1 ilaa 5 kuma qabanayaan, bal inta kale ku qabanaya waa laga saaraya, exclude baa la sameynaya, waa laga saaraya, laakiin sida kale ku qabanayaan. Haddaan kale ku darsado dembiyada ciyaalka, innaga waa kale dastuurkeena ka hadlay, waxaa ka hadlay federaalka Puntland baa ka hadlay. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Somali Penal Code, articleka 69aad wuxuu ka hadlay dembiyada ciyaalka. Wuxuu u qaybiyey saddex. 14 wixii ka yar dembi ma lahan. 14 ilaa 18 waa ciqaabtii, waa la khafiifinaya oo waa leeyihiin ciqaab, laakiin waa la khafiifinaya, macnaa aad baa loo khafiifinaya. 14 ilaa 18, 18 wixii ka weynaa waa full criminal capacity, macnaha capacity of understanding ilmahaasi xaddigiisi dembiga waa aad bay macnaha dee 18 wixii ka weyn 22, 25 waa above weeye, ilaa adigu bay noqonaysaa. Marka xeerkaas xeerka baa inoo sheegay xeerka ciqaabta in 18 wixii ka weyn ay tahay full criminal capacity. Marka waa dastuurka, waa nidaamyada hagaya xeerarka hagaya ka mid tahay dastuurka federaalka, dastuurka Puntland, xeerka ciqaabta, xeerka cadaaladda ciyaalka oo wasaaradda cadaaladdu ay samaysay, CRC-ga, waa effortiga ama commitmentiga ama dadaalada xeerarka lagu hago ciyaalka cadaaladooda.
Waaya. Waxaasoo xeeraraa jira iyo shuruuc iyo dastuurkii wixii oo dhan, maxay carruurta cadaaladdeed loo heli laayay iyadoo intaasoo dhan ay jira?
Waxaa loo heli la'yahay horta, Maxamedow, waa runtaa, waa saxan tahay. Waxaa loo heli la'yahay horta wax waa jiraan, xeerar waa jiraan, dee challenge-na waa wax walba, wax walba challengegeeday leedahay, wax walba caqabadeeday leedahay, oo hadaa wax yar isdhahdo samey, caqabad baa kusoo wajahaysa.
Caqabad.
Wax ugu weyn waxa weeye waa awooddii, waxa weye fulintii awoodda oo hooseysa, fulintii awoodda sharciga oo hooseysa. Waa fulaan cadaalad way helaan, laakiin kiiskii ugu dambeysay Cashelias waa la socotaa, gabadha 14-ka jir lagu kufsaday, it takes time bay qaadatay.
Waqti bay qaadatay.
Dadkiina waxay ku leeyihiin gabar baa la kufsanayaa, maxaa loo soo xiri waaya? Waa nidaamkii oo socda, baaritaan baa socda, fiiri, booliis baa baara, kiiskii baa la galaa, waa la soo rifaa la galaya maxkamadda darajada koowaad, arji bay furtaa, lawyer baa loo qabtaa. Qof wax walba uu sameeyo wuxuu leeyahay in loo qabto lawyer.
Ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, waa sharci ama waa xaq uu leeyahay dastuuriya weeye in qofka loo doodo. Waa taas. Waxaa kaloo jira marka la leeyahay maxay u fuli waayeen aad tiri, waxaa jira wax la dhaho, sharciguna ka hadlo, collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed weeye. Ma aha xeerarkaasi wax khuseeya hal meel khuseeya, waa booliiskii, wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii haweenka, human rightkii, maxkamadihii, judiciarygii, waa wax isku wada xiran oo waa chainkaasoo dhan wax ka wada dhexeeya weeye. Haddii coordinationkii weak yahay, dee shaqadana weak bay noqonaysaa. Haddii coordinationkii shaqadiisa oo ay fiican tahayna, wixii oo dhan baa wada soconaya, wixii oo dhan baa isku dubnaanaya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo wasaaradda cadaaladda ka tirsan. Cabdirasaaq, aan kugu noqdo xuquuq insaanka. Dhinacyo badan baa hadaya tilmaantay oo ay tahay inay mas'uuliyadda qaataan, laakiinse si gaara carruurta iyay xaqooda u saaray ama qaybahee si gaara looga sii rabo?
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa marka aan dooda ku jiro dadka hadhowna dhegeysan maaragta na dhegeysanaya waxay noqonayaan Soomaali. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saaro af Soomaaliga, inaan xoogga saaro waa muhiim. Sababta ku tahay waxaa lagu xisaabtamaa dhegeystayaashaadu yeeyihiin moogta.
Dabcan way dhici kartaa in ereyada iyo shuruucda la
Ha
Audience
isticmaalayo ay la gasho.
ha macnaha lacala inta laga
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waay.
fogaanayo karo in laga fogaado la iska ilaaliyo.
aad, waay.
Waxa weeye waajibaadku saynu hore u soo sheegnaba dastuurkaa sheegay. Waxaa la yidhi waajibaadku wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladdana mid walba waxaan sheegnay inay qayb kas meel ka soo gasho oo meel bay ka soo galaysaa. Marka cadaaladda marka la yidhaahdo oo si gaara iyadoo xoogga loo saaro cadaaladda, bahda cadaaladda baa jirta. Bahda cadaaladda xeeraalinta baa ka mid ah, maxkamadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku yidhaahdaa wasaaradda cadaaladda, waxaa ka mid ah anagoo human rightkia, waxaa ka mid ah maaragtay baarlamaankii oo iyaguna qeyb waxay leeyihiin maaragtay u qaabilsan cadaaladda. Qaybaha la rabo inay xoogga saaraan dowladda qaybahaas ka mid ah si specifica cadaaladda marka la yihahdo. Marka la yihahdo xuquuqda caruurtana oo guud ahaan la yidhaahdana, dhammaan waxaa soo wada gelaya laamihii dowladda iyadana sidoo kaleeto. Marka tusaale ahaan hadda waxaa jira xeer wasaaradda cadaaladdu ay soo saartay oo ah xeerka da'yarta la yidhaahdaa. Caruur marka da'yar la waa kala duwantaha moogta, farqi baa u dhexeeya oo carruur Dastuurka Puntland wuxuu u yaqaanaa 15 sano wixii ka yar, sida shareecada islaamka maaragtay ay qabto.
Waay. Ay qabto.
Weliba oldoo shareecada islaamka waxaa loo eegayaa ilmaha, waxaa jira waxyaaba laga eegayo oo gaar ah.
Calaamaat albuluuq.
Ha, calaamaat albuluq baa la yihahdaa.
Buluuq baa loo eegayaa.
Ha
Qaangaadhnimadii.
Ha, calaamadahaasaa muhiim ah.
ha, qaanimada calaamad ka soo baxayo oo si gaara loo eegayo.
Aad iyo aad.
Dastuurka federaalka oo kaleeto isagu wuxuu leeyahay 18, oo maadaama la saxiixay xeerka caalamiga ah oo isna 18 sheegaya, kaa 18-kaa buu maaragtay la socdaa. Marka anyway caruurtaan ka hadlaynaa, waxa weeye carruurta waxaa waajib ka saaran yahay cadaaladdiisa inay ilaaliso dowladda, khaasatan bahda cadaaladda. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye inay dhaqan galaan xeerarka, bulshadana la wacyigeliyo.
Xeerarkii.
Bulshada haddii la wacyigeliyo waxaa dhacaysa tusaale ahaan bulshadu waa qoysas, qoys wuxuu ka soo bilowdaa, fardi buu ka soo bilowdaa, qoys buu yimaadaa, bulshuu yimaadaa. Marka bulshada markii la wacyigeliyo waxaa imaanaysaa reerba reerka ka xiga inuu wacyigelin karo markaas oo u gudbin karo ilmaha in cadaalad loo raadin karo, oo ma garanaysaa marka ay soo wajahaan dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda carruurta oo kufsiga iyo ay ugu badan yihiin iyo ku shaqaysiga ciyaalka oo kaleeto.
Waayahay, gabagabadiina xoogaa baan u sii jirnaa indoora. Waxaan gelaynaa xaaladaha hadda aynu ku jirno ee COVID-19 ama COVID-19 ama coronavirus. Cabdiraxmaan waa kugu soo noqonaya. Cabdirasaaq, mar kale aan kugu noqdo. Caruurtu waxbarashadii waa ognahay inay in badan ka baaqatay ama qaarkood ay siyaabo kala duwan ku heleen. Ka waran bal xaaladooda waxaa kala socotaan?
Horta xanuunkan cudurka corona ama COVID-19 wuxuu geystay dhibaatooyin baahsan buu geystay oo saameyn weyn buu yeeshay, caalamka oo dhan ku yeeshay, Africana ku sii yeeshay, Soomaaliyana ku sii yeeshay, Puntland oo inagu joognana waxa weye ku sii yeeshay, Soomaaliya inteeda kale aan la wadaagin. Marka waxyaalaha waxaa ka mid ah waxbarashadii, goobihii waxbarashada waa la xiray, maxkamadii waa la xiray, carruurta ay cadaaladda ka raadin lahaayeen.
Madarasooyinkii.
Madrasooyinku waxay ka mid yihiin goobaha waxbarashada.
Ogsiinay.
Waxaa la xiray Maxaan ku idhaahdaa, meelihii carruurta ay ku ciyaari jireen oo kaleeto waa la xiray.
Ay waqtigooda ku heli jireen.
Ilaa carruurta cayaartu waxa weye waa qayb ka mid ah koriinka carruurta, oo ilmuhu hadduusan nashaadaad helin iyo cayaar, waxay ka mid tahay koritaankiisa ka mid tahay iyo maskaxdiisa, maaragtay bay ka qayb qaadataa horumarkeeda. Marka saameynahaasoo badan buu yeeshay. Waa ognahay oo waxbarashadii markii dambe waxaa loo bedelay qaab maaragtay maqal iyo muuqaala. Wasaaradda waxbarashadu way dadaashay, arday fara badan baana ka faa'iidaystay. Marka waxaa laga yaabaa qaabka maqal iyo muuqaalka inaysan access u wada lahayn ama aysan wada heli karin caruurtii aysan wada heli karin, sababto ku tahay carruurta imisaa haysan kara maaragtay smartphone, ama khad ama telefon khadle ama television imisaa haysan kara lambarkeeda, imisaa meelaha remote area ku nool hadduu khadku uusan si fiican u shaqaynayn oo wax baranayo iskuullaha ku yaalla ilaa tuulooyinkii iyo dhammaan degmooyinkii maaragtay meelaha ku oolaa gaariwaaga oo kaleeto ama ka fog fog laamiyada, laamiga ka baxsan.
Telefishin ama khad internet.
Marka dhinaca waxbarashada caqabadahaas ka keenay. Dhinacii caafimaadkana waxa weye goobihii caafimaadka waxa weeye waa la xiray ama waxaa yaraatay adeega ay bixinayeen. Waxaa sidoo kaleeto la xiray hay'adihii carruurta u qareemi jiray oo xafiisyadii shaqooyinkii socotay oo ma garanaysaa ayaa istaagtay. Xeer ilaalintii iyo maxkamadihii carruurta cadaaladda u raadin lahaa iyadana sidoo kaleeto lockdownkii waxaa ku dhacay ama maaragtay xiritaankii baa ku dhacay, bandowgii. Booliiska iyadana sidoo kaleeto xarumihii booliiska waa saameeyey. Marka meel uusan saameyn, wuxuu saameeyey noloshii qoyska, oo waxaa laga yaabaa qoysku inay danyar ahayn oo ku tiirsanaayeen maaragtay ganacsi yar yar ama business yar. Oo carruur waxaa jira hooyooyinkooda ay ku koriyaan ama hooyooyinka qudaarta gadaaya, kuwa caanaha gadaaya oo kaleeto, kulli qoysas iyo carruur bay wada koriyaan.
Carruur kiisaska ku dhacay ma jiraan ama xaaladoodu say tahay iyaga?
Way jidhaa oo maadaama shaqooyinka yaraadeen, sidii loogu talagalay looma report garayn ama looma baarin dhicitaanka inay maaragtay dhibaato dhacday carruurta ku dhacday. Laakiin way jiraan oo kiisas fara badan baa jira oo waxaa dhacday xagga dhaqanka oo kaleeto. Markaan carruur badan baa dayacantay, waalidkii markii ay wax la'aani ku dhacday ama ay isfureen ama kala tageen ama ay meeshii ka guureen, noloshooda ku adkay, meel kale u guureen caruurtii iyo maaragtay ay sidaas.
Inta dowladdu shaacisay hal ilme oo shan ka yar baan maqlay, laakiin se tirooyin intaas kale jira oo kugu soo noqonaya Cabdisaaqo. Waxaan siinaya Cabdiraxmaan si aan u googoosano. Cabdiraxmaan, carruurtu maxay la kulmeen marka laga yimaado tan ay dadka kale kala siman yihiin xaaladda coronavirus?
Waxay la yimaadeen anuu aan u arkay practical. Marka tusaale ahaan aan u nimaano waxbarashada, aan u nimaano oo goobihii waxbarashada la xiray, waxaa la yiri ciyaalkii wasaaraddiina macallimiintiina la yiri qaado imtixaanaadka hala qaado oo assignmentii hala ku qaado. In waxaan arkay waalid ilmuhu la yiri bilihu xirnaa, iskoolka dhan uu xirnaa, lacagta baa laga rabaa, iyaguba aan awoodinba.
Lacagta laga rabo.
Waxaa laga yaabaa waa hooyo waxay fariisan jirtay injida, waxay gedi jirtay baradho iyo waxay gedi jirtay qudaar. Lockdown baa la sameeyey habeenkii ah, bandow.
Bandow.
Maxay samaysay? Subaxiina waqtigu waa iska kooban yahay oo dadkii dhan baa kala cararaya. Hooyooyin awoodi waaye baan arkay, ma garat, oo waxbarashadii markaa ka haray oo sanadka dambe noqonaya inay sanad soo socda ay fariistaan sideedaad, sagaalaad.
Laakiinse dowladdu waajib kama dhigin, waxaa laga yaabaa iskuullada iyo goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay baa waajib kaga dhigay.
Ha, meelaha privatka gaar ka dhigay waa mid.
Waaye.
Waxaa kaloo jira meelihii tusaalahaan oo kale meelihii samayn jiray, xarumihii referralka samayn jiray oo kiisaska geli jiray dumarka la soo kufsado, waxyaalahaas oo dhan inay istaageen oo is xireen, laamihii cadaaladda iskooda xirnaa oo dhan ay istaageen.
Laamiya cadaaladda. Waaye, idinku maxaa samayseen wasaaradda cadaaladahan?
Annagu waxaan sameynay wacyigelin macallimiintii, inay macallimiintii iskoolada waxaan baa isku yeernay iyo ardooyinka inaanu sameynay, inaanu isugu yeernay oo aan niri ardada ciyaalkii ciyaal ka badan lama gelin karo dhowr iyo toban oo hala yareeyo social distancing iyadoo la ilaalinayo, iyadoo loo hoggaansamayo talooyinka guud, awaamirta guud ee hay'adda caafimaadka adduunka iyo tan Puntland ba loo hoggaansamayo. Taa waa sameynay. Dee lockdown oo iska jiray oo wacyigelina waa sameyn lahayn oo meelaha qaar dee meelna lama aadi karo, ma garanaysaa, taasna waa caqabad. Laakiin tan ugu weyn oo wasaaraddu ay samaysay waa taa.
Wacyigelintaas ahayd.
Waxay kale oo wasaaraddu samaysay, maadaama marka laga hadlo xagga si guud ciyaalka, xeerka madrasooyinka qur'aanka baa waxaa loo sameeyey xeer, oo taasi waa si guud loo sameeyey xeer, xeerkaasoo qabanaya macaamadaha iskool.
Maanta baarlamaanka la geeyey.
Maanta baarlamaanka la geeyey. Taasina waa qodob, waa guul weeye. Awal waxaa jidhay inuu iska yimaado qofaan qualified ahayn oo furto meel madrasa oo dhaho macallin baan ahay.
Dabcan xeerkaa qayb baa ku lahaydeen ama qayb muhiima ku lahaydeen.
Ha, aad iyo aad.
Muxuu siinayaa?
Xeerkaas wuxuu siinayaa, wuxuu sheegayaa marka koowaad yaa macallin noqon kara, yaa macallin noqon, qofka macallinka noqonaya requirementigiisa looga baahan yahay. Sidoo kale macallinku inuusan Waxaa la dhaho corporal punishment ama ilmihii la dili, la iska dili jiray oo kale. Sidoo kale macallimiintii waa tababar baa la siiyey, database baa loo sameeyey, wasaaradda u sameysay macallimiintii oo dhan xogtooda dhan database.
Xogtooda meel lagu kaydiyo.
Macallin kasta waxaa la hayaa magaciisa saddexaan, nambarkiisa, qofka ka mas'uula baa la hayaa, madrasada meesha ku taalo baa la hayaa. Waa mid marka wuxuu ka saarayaa meesha xeerkaasi. Qof baa imaanaya, arday iska furanaya, that is no. Hadda laakiin waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Qofkii wasaaraddu imaanaya xeerkaasuu hoggaansamaya, taas baa Ha.
Idinka idin hoos tagaan dabcan Madrasooyinka qur-aanka oo kale si gaar Wasaaradda inay hoos tagaan.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka taasuu meesha ka saaraya jaantaha raba inay iska noqdaan ardooyinkii oo qof iska yimaado. Kiisas badan baa waxaa la arkay macallimiin ardooyin haystay oo magaalooyinka waaweyn Puntland oo ciyaal gabdha kufsaday, kuwa ciyaal nabara waaweyn gaarsiiyey. Waxay iska noqotay wixii jaantaha Ha, wixii bulshada la qabaan.
Waxay bulshada la qabaan. Waaya Cabdirasaaq, aan kugu noqdo gabagabadiina way sii maraynaa. Agaasima waxeed ka tirsan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland. Intii lagu jiray safmarka coronavirus, maxaa idinku samayseen?
Aad baa umahadsan tahay. Intii lagu jiray Ha, safmarka corona intii lagu jiray, anagu ka xafiis ahaan waxaan sameynay wax la yiraahdo wacyigelin ayaan sameynay.
Oo si gaara carruurta.
Wacyigelintaas waxaa ugu muhiimsanayd wacyigelinta child laborka ama loo yaqaano ku shaqaysiga caruurta, inaan dadka ka wacyigelino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ku tahay xilligan wax isbedelayaan oo coronavirus ku dhacay, waxaa laga yaabaa qoysas badan oo aan wacyi gashanay inay caruurta uga faa'iideystaan inay suuqa galaan oo saa ay shaqo maaragtay ay maadaama iskuulladiina xiran yihiin, caruurta saa looga faa'iideysto oo lagu shaqaysto baa dhici karta,
Abuse.
Way.
oo waxa aysan jir ahaan iyo maskax ahaan caruurta aysan awood u lahayn maaragtay dusha laga saaro. Marka waxaan sameynaa tabeelayaal laga taagay meelaha muhiimka ah, fariimo ku dhegan oo ay arki karaan maaragtay bulshadu, khaasatan meelaha IDPs oo kaleeto, barakacayaasha, oo anagoo kaga faa'iideysana xuska bisha Juun 2012-ka Juun ayaa sanad 12-ka Juun ayaa sanad kasta waxaa la xusaa ku shaqaysiga caruurta, Child Labor Day baa la yidhaahdaa.
Oo fariimo ku dhegan yihiin. Barakacayaasha. 16-ka. Hay.
Marka anagoo maalinta uga faa'iideysanayna ayaa waxaan sameynay tabalayaashaas, ayaan waxaan ku dhejinay meelaha muhiimka caruurta xilligan COVIDka ama koroonuhu uu maaragtay jiro, in aan ku shaqaysigooda aan lagu shaqaysan caruurta, si aan bulshadana uga wacyigelino. Waxaa kaloo jirtay caruur waxaa jira ay waalidkood kala dhumeen oo sideed caruura oo aanu anagoo kaashanayna hay'adda Relief International aan waalidkood u celinay oo dib u midaynay iyagii qoysaskoodii. Marka dib u midaynta ha, xilligii bay kala lumeen, kuwana horey bay u kala maqnaayeen.
Xilliga bandooga kale.
Marka iyagana waxa weye waa laisu celiyey caruurtaas oo waalidkood baa loo geeyey.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jira waxaan sameynay uqareemid xagga maaragtay uqareemitaanka wasaaradda waxbarashada anagoo kala hadalay caruurtu xilliga COVIDka lagu jiro sida ay u heli lahayd waxbarasho ay u siman yihiin, waxbarashada maqalka iyo muuqaalka ah, oo carruur kasta, ilmo kasta oo Puntland jooga uusan maaragta laga yaabo inay caqabad jirto xagga inay helaan fursad u helaan, inay caruurtu fursad u wada hesho inay waxbarashada sii wataan inta COVIDka lagu jiro, hadhowna say imtixaankii maaragta u wada galaaneen.
Gabagabadii, Cabdiraxmaan, waa soo gabagabaysanayna goordhow.
Aad baa mahadsan.
Ma jiraan in badan waa la wacyigeliyay Afrika iyo Soomaali iyo Puntland, wax isbedela oo muuqda oo markaa u eegtid sanadii hore iyo hadda wax isbedela ma jiraan?
Wax isbedela way jiraan, Maxamedow, oo dee say u ahaa waqti sanadkii hore hadda maaha. Waxaa kordhaya wadcigii baa kordhaya, wacyigelintii baa kordhaysa, wixii oo dhan baa kordhaysa. Dee intaasoo laakiin dee take in wax la bedelo waa waxay qaadataa 20 years, 25 years bay qaadataa in wax la bedelo oo wax cusub la abuuro, nidaam cusub la abuuro, waqti buu qaataa. Waa mid waxyaalaha isbedelay haddaan tusaale kuusoo qaato, waxaa ka mid ahaa cadooyinka meelaha qaar oo sii guuraya, oo soo Daya Cabsaaq sheegay in waagii hore ciyaalka gabadha wax la bari jiray, wiilka wax la bari jiray, gabadha laga tegi jiray. Waa meelaha sii wacyigelintii oo nidaamkii oo dadkii wax fahmay, dadkii oo aqoontii fahmay sii siyaaday bay ka mid tahay. Sidoo kale annaga ka wasaarad ahaan haddaan tusaale kuusoo qaato waxyaalaha ku cusub aan sameynay ciyaalka, saldhigga booliiska iyo maxkamadahaba waxaa la dhigay waagii hore aan ooli jirin oo isbedelay hadda, xataa hoos u dhacayba la oran karaaba. Saldhig kasta waxaa yaala foomka ilmaha lasoo xiray, foom xirid iyo foom sii deyn baa yaala iyo maxkamadahaba. Foomkaas ilmaha goorta lasoo qabto baa la gelinayaa, goortuu ka baxayana foomkiisii baa la sameynaya record. Awal waxaa dhici jirtay in hal maalin ama hal bil Lasoo xiro dhowr boqol oo ciyaala bilaa ama bilaa sharci ay ku xiran yihiin.
Marka halkan waxaa ka ogaataan carruurta la xidhay inay tiradoodu yartahay, inay badan tahay si aad u wacyigelisaan.
Gaab gaab ha gaabka inta lasoo xiray Ha, si wacyigelin loo sameeyo. Shaqaaqooyinka dhacay ifan hataa ku jiraan. Ilmahan maxaa loo gafay, muxuu sameeyey, ma waalid caysiinba, ma theft, ma tuuganima, maxaa waxyaalaha uu sameeyey, artikalada u gafay. Marka halkaasna waa waxyaala isbeddel la sameeyey bay ka mid tahay oo guulah in bishii wax yar halkaas laga ogaado inta ciyaar lasoo xiray waa mid. Waxaa kaloo iyadana guula xeerkan haddaan isbeddel uu sameyn doono lasoo kordhiyey oo madrasooyinka qur-aanka ah waa mid. Xeerka hadaaye oo kale aan kuu sheegayay oo kufsiga oo hadda aad usii dhaqangalaya, dhaqangalkiisa uu sii adkaanayo, oo waxa weeye siduu u dhacayba kiiskii Caashelias oo dilka lagu hadda sii adkaanayo, kufsiga ifamaata hoos usii dhacayo waa jira, laakiin saameyntiisa ama dhibaatadiisa ay hoos usii dhacayso, iyaduna waa guul la gaaray weeye. Waxaa kaloo muhiim ah in wacyigelintii maaragtay ay socoto, xafiiska human rights oo agaasimana la joogo wacyigelin fiican ay sameeyaan, laakiin de wacyigelintii baan mid maaragtay waqti qaadanaysa ah oo aan lagu ogaan karin sanado iyo 2 iyo 3 sano, mid qaadanaysa muddo aad iyo aad u badan dadka wacyigooda in la bedelo. Sidoo kale meelaha outreachka ahna ay tahay muhiima in la gaarsiiyo.
Waayahay, maxaa ku daraysa?
Waxaan ku darayaa oo aan hilmaamay muhiima, hadda waxaan wadnaa xog ururin ka xafiis ahaan. Xog ururintaas waxay ku saabsantahay, waxaa loogu kuurgelayaa saameynta uu xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay caruurta.
Dabcan waxyaabaa qabateen.
Oo, maya, institutionada adeeg bixiyaasha ayaan waxaan ka sameynaynaa xog ururin iyo bulshada dhexdeeda qaabka caruurta ay ula tacaaleen, haddii caruur dhibanayaal ay soo gaareen, ma garanaysaa, iyo gaabiska dhacay oo xagga caruurta, ma garanaysaa, dhibaatooyinka soo wajahay, waxaasoo dhan.
Waa wadnaa.
Marka xogtaasuna insha Allah mar dhow ay soo bixi doontaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay, gabagabadii fariintaada ee ku aadan waalidiinta, macallimiinta, dowladda iyo bulshada.
Aad iyo aad. Waxaan ku wacyigelinayaa ama aan fariin halkan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland Soomaaliyeed, caruurta in xuquuqdooda la ilaaliyo, cadaaladna loo sameeyo, cadaaladda diinta Islaamka ina faraysa inaan cadaalad sameyno, cadaaladda nafteenna inuu ka baahan, qofka naftiisa cadaalad bay uga baahan tahay, bulshadu cadaalad bay uga baahan tahay, qoyskiisa iyo ehelkiisuna cadaalad bay uga baahan yihiin. Marka cadaaladdu waxay kasoo bilaabataa guriga, guriguna wuxuu cadaaladduna waxay ka bilaabataa tarbiyada fiican, ilmaha in tarbiya wanaagsan lagu tarbiyeeyo, si simanna caruurta xaqooda loo siiyo, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba oo adeega ay u sugnaadaaneen.
In si siman carruurta xaqooda u helaan. Wiil iyo gabadh.
Sidaas ayaan ku wacyigelinaya. Dowladdana waxaan leeyahay iyaduna inay doorkeeda qaadato, dhammaan xafiisyada dowladdu ay iska kaashadaan caruurta sidii loogu qareemi lahaa, xeerarka iyo siyaasadahana loo maaragtay loo dhaqangelin lahaa, caruurtana maaragtay bulshadana loogu wacyigelin lahaa inay doorkooda iyaguna ay qaataan oo waxa weeye la wada shaqeeyo, shaqo wada jira la qabto.
Waa tahay Abdiraxmaan, haye, fariintaada ku aadan waalidiinta, macallimiinta, bulshada qaybeeda iyo dowladda.
Messagekeyga ugu dambeeya halka aan ka dirayo waxaa weeye, waxaan u diraya horta dowladda, waa dowladdu waa dowladdeena, shaqo badan bay haysaa. In waxaa ugu muhiimsan qodobkan dowladda aan u dirayo in siyaasadihii iyo xeerarkii la develop gareeyey in ay say tahay u dhaqan galaan oo sharciga lagu dhaqmo, sharci cidna aan laga aabagelin waa muhiim.
Lagu dhaqmo.
Sidoo kale civil society-ga oo maadaama waxaan ay tahay mas-uuliyad wareed ay tahay bulshada rayidka ah, iyadana waxaan u diraya inay ka qayb qaataan promotionkii iyo wacyigelintii iyo qareemadii ciyaalka ay ka qayb qaataan.
Bulshada rayidka.
Sidoo kale bulshada inteeda kala duwan ama dadka iladka ah oo nukhbada ah oo labeenta ah bulshada ku jira oo ka mid yihiin culimadii, isimadii ay ka mid yihiin, iyagana inay mataqaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ciyaalka iyo inay maaragtay u qareemaan ay ka qayb qaataan. Markaas waxaa la gaari karaa nidaam cadaalad, waxaa la heli karaa nidaam cadaaladeed oo kaafin kara ciyaalka. Waxaan kaloo halkan iyagana uga dirayaa haweenkii iyaguna, maadaama ay qeyb ay ka yihiin cadaaladda lagu sheegayo, waxay ka bilaabataa qoyska, hooyada iyo aabbaha guriga joogay ka bilaabataa ciyaalku inay helaan cadaalad, waxbarasho, caafimaad oo aan la eegin kanaa gabar kanaa wiila. Haweenkina kaasaan u diraya, haweenkii inay ciyaalkooda taa u sameeyaan oo waa mid. Waxaan kaloo halkaa u dirayaa xaafadaha, guddiyada xaafadaha iyagana door weyn ku leh, maadaama xaafad kasta ay guddi leedahay. Iyagana waxaan u dirayaa inay ka qayb qaataan wacyigelintii iyo maaragtay iyo qareemidii ciyaalka oo kiisaska aan la qarin, nidaam cadaaladeed kiiskii lagu arko tacadi iyo dhibaataa la marsiiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayuu ahaa. Adna waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo isna agaasime ka tirsan xafiiska difaaca xuquuqda insaanka Puntland. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aan ku eegeynay Maalinta Afrika, maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun, oo isla markaasna ay ka daawanayseen SBC, ayna idiin soo gudbinaysaa hay'adda Relief International. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, nabadiin.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la.